Waan hubaa qof walba wuu jecel yahay wejigiisa in uu u qurux badnaado oo wax ceeb uusan lahaanin. Haddaba haddii aad intaba rabtid, waxaan kuu wadaa kareem cajiib ah. Kareemkan waxaan ka sameyneynaa vitamin C. Waa ujeediin, gacanteyda hore ayaa u mariyey videoga markii aan gebagabeynayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kareemkan wejigaaga wuu ku qurxinayaa, madmadowga ayuu kaa baabi'inaya haddii aad daa'imatid, fimanka ayuu kaa baabi'inayaa. Weji walbana wuu isticmaali karaa. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin ee xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaligaa, maanta waxaa noo wadaa kareem vitamin C laga sameynayo. Kareemkan waa night cream ama habeenkii ayaa isticmaaleysaa. Maalintiina haddii aa banaanka aadeynin waa isticmaali kartaa, laakiin banaanka vitamin C-ga qoraxda way dhibeysaa oo hadhow maqaarkaaga dhib ayuu u imaanayo. Marka banaanka haddaa aadeysid ha marsanin kareemkan, haweenkii ayaa fiican inaa marsatid insha Allah. Ka faa-ideysi wacan. Saddex shay oo keliya ayaa ka sameyneynaa, waxaana rajeynayna qof kasta heli karo. Sidoo kaleeto kareemkaneeto weji walba oo isticmaali karaa, ilaa wejiga zaa-id u xasaasiyoonayo oo liinta iyo waxaas vitamin C dhan dhibaayo, qofkaas ma isticmaali karo. Haddaadan ogeyn inaa ku xasaasiyoonaysid iyo haddii kalena, waxaa ku ogaan kartaa gacantaada meeshan inaa ku baroobeysid amaba dhegta hoosteeda insha Allah. Ugu horeyn meeshan waxaa ku haystaa waa vitamin C. Midkan liin ayuu ka sameysan yahay. Aniga midka oranjada badanaa jeclahay, laakiin midkan ayaa soo gatay inaan caba usoo gatay, waana waxaan u isticmaalaya hadda kareem inaa ka sameeyo. 100 gram waaye ama 100 gram waaye. Waxaana ku jeclahay aniga dukaanka waxaa kasoo gataa hadaa Holland joogtid Etoska. Wax cabsi malahan oo waxaa laga sameeyey bis qudaarta sideeda ah ama fruit wuxuu ahaado ayaa laga sameeyey. Waxaan soo tuntay hal xabo oo vitamin C ah. Meeshan waxaa ku haystaa garsaliin iyo meeshan waxaa ku haystaa saliid qumba oo soo dhalaaliyey oo microwaveka ayaan soo geliyey. Saddex qaando oo yaryar ayaa meeshaas ku haystaa. Qaandadana ku walaaqaya, caagana waa ku shubaneynaa insha Allah. Runtii vitamin C-ga wejiga aada iyo aad ayuu u nadiifiyaa, madmadowga ayuu kaa baabi'inaya, wejigaaga collagen ayuu ku siinaya oo miin miin iyo waxaas inay kugu soo degdegin. Garsaliinkana runtii wax walba oo kareem ama saabuun wax walba la sameeyo waa lagu daraa oo wejiga ayuu qoyaa. Saliid qumbahana aada iyo aad ayay u fiican tahay. Haddii aad rabin saliid qumbe inaad isticmaashid, maxaa isticmaali kartaa? Waxaa isticmaali kartaa buuraha oo zibdad shea la dhahayo aa isticmaali kartaa, shea butter ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa cacao butter haddaa heleysid, laakiin waxaan rajeynaa qof walba saliid qumbe wuu heli karaa. Sidaas ayaa aniga saliid qumbaha usoo doortay. Hadda waxaan ku darayaa saliidii ayaan kusoo darayaa, waa ujeedin saliidda iyo waxaan rabaa iyo kaniinigii iyo garsaliinkii kulli inaan isdhexgelino oo kareem uu noqdo. Xoogaa yar waqti yar oo kaa qaadanaya, laakiin si fiican ayaa isku dhexgelinayna, ujeedin. Waxaa naga caawinaya waa garsaliinka. Garsaliinka wax walbo wuu isdhexgelinayaa. Ujeedin. Runtii kaniiniga haddii ay saliid gaarto ma burinayo, waa ujeediina umaleynayaa. Biyo haddoo gaarana wuu burinaa. Waan ku darayaa haddana inta kale.
Ujeediin saliidda, maadaama aniga ma rabin xoog inay iiga soo dhalaasho, waxaa rabay wax yar bis inaa soo jilciyo, waa iiga dhalaashay. Hadda maxaa sameynaya, asxaabteeda? Adiga ilaa iyo 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo waxaa soo gelinayaa talaajada. Waa ujeediin qeybta barafka. Hadda sidaan waaye. Wax yar markoo soo yaro dhago ayaa haddana si fiican u garaacayaa. Soo si fiican markaas kareem oo cajiib ah noogu soo baxo, waa arki doontiin. Waa isku soo laabaneynaa, talaajada soo gelinaya, 5 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin xoogaa barafkaa soo geliyey. Hadeertaan waxaa waaye waa isku qaseynaa, kareem camalaa ka dhigeynaa. Marka ujeediin saan le u garaacaysaa ilaa haddana mar labaad uu asiga ka jilco, sida kareemka camal u noqdo. Ujeediin. Ujeediin, maasha Allah. Bes hadda waxaa ku daraynaa dhowr dhibic oo haddana garsaliin ah. Kadib haddana waa isku qaseynaa. Maasha Allah, ujeediin. Waxa kaliya oo kaa raba waxaa waaye bis si fiican inaa isku dhex galo. Ujeediin aan maleynaya si fiican usoo garaaca, asxaabteyda. Wax ma ku daraay, softa kasoo dhigaa, waa isku soo noqonaynaa. Bismillaahi, maasha Allah, asxaabteyda, ujeediin aan umaleynaya. Inkastoo aniga wax yar oo keliya sameeyey, haddaa rabtid wax badan inaad sameysatid, kaniiniga laba xabaa ka dhigaysaa. Saliidda meesha aniga hadda 3 qaandaa ka dhigay, adiga waxaa ka dhigaysaa 6 qaando. Saas oo la socda. Ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan kareemkeeni. Saas le liisha inuu naqda u baahan tahay. Hadda waa noo diyaar. Waxaan sameynayaa caaga ayaa ku shubayaa, inkastoo caaga uu ila weyn yahay, laakiin dhib ma lahan. Caagana waa soo nadiifiyey, alkoolaha gacanta lagu nadiifsadaa kusoo nadiifiyey. Ujeediin asxaabteyda, saana dhahaa kadib sida kareemka dhan gudaha uu u galo, kadibna saasaa ku dhahaya. Teeda qaaliga, waa ujeediin runtii caaga aada iyo aada u weyn yahay, waa ujeediin. Laakiin waxaa sameynayaa midkan ka yar ayaa soo qaadaya, aan ku bedelayaa, saas oo la socdo. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin kareemkeeni sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay.
Waa ujeediina umaleynaya, kaali iska arag, naacim waaye amaba soft, qof walba siduu u yaqaano. Weliba kaali iska arag, maasha Allah. Waxaan idinka tusinaya wax yar caaga wixii ku harharay meeshii aan ka gediyey. Wejigaaga waxaa sameynaysaa, horta waa soo dhaqaysaa, biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa, kadib biyo qabow ayaa kusoo dhaqaysaa, kadibna toner ayaa isticmaaleysaa. Tonerka huruudda aan soo geliya amaba biyaha ubaxa ayaad isticmaali kartaa. Insha Allah waqti adoo saamaxana kuwa kale oo soo gelin doonaa. Kadib waxaa sameynaysaa wejigaaga sidaa hore iigu sheegaba saas ku dhadhehee. Wax yar ayaa la rabaa wili, ani intaan aan soo qaado way badan tahay. Wax yar saas ayaa ugu wada masaajeynaysaa wejigaaga quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya subaxdii markaad soo kacdid, dhaldhalaalkaaga adiga ayaa ka yaabi doono. Weliba maxaa la dhahaa, vitamin C gana si fiican isaga budeey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynaynaa videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, fadlan like saara, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Haddaa su-aal qabtiin, qaybta commentiga kusoo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.